Abaayo, xaasidnimadaa ka badatay dadkan. Xaasidnimo dadkaa wax ma kuu quuraan, inaa meel istaagtid ma kuu quuraan. Maanta waa laba mid, waa laba mid: ama wiilkaa waa la sixiray ama waxbaa la siiya oo ka tan badan oo wax loogu dara, because qofku waa nin reer magaal ah oo adduunka xitaa hadduu wax isticmaalo sin reer magaalnima uu isticmaali karaa. Laakiinse in waxaan ku yidhaha nin usoo kusoo talagalay inuu farxad dad la wadaago, muxuu Canada ilaa halkaa usoo safra? Inuu dad wax la wadaago, farxad la wadaago. Dadka si private private u wacayay, heblaaye waa is arkaynaa, heble waa is arkaynaa bay dhahaysa. Ma fahanta? Qof waa labada un mid: ama waa la sixiray ama waxbaa loogu daray. Ma fahanta?
May. May, Salmoy abaayo, ninkan wiilka abaayo macaanta wax biyo loogu daro male. Diifta ka muuqata maad arkayna miyaa? Qof wiilkan waxa weeye wax loo soo qabtay, qof wax loo soo qabtay weeye. Wiilkan wuu taagan yahay, waa sixir, waa loo jeedaa, sixir weeye, ma fahan?
Inaad wax samaysatid ma kuu quuraan, inaad dad farxad la qaadatid ma kuu quuraan. Wiilkaas Soomaali oo dhan buu saa ugu dhex jiraa, Soomaali oo dhan. Haddaa qabiilada iyo qurmada iyo waxaa ma ka hadlo.
Maya, wuxuu waxbaan arkayaa buu leeyahay, waxbaa wax loogu daray, waxbaan arkayaa buu ku leeyahay, waxbaan arkayaa, eeg dadka idilaya waa kuwan, waxbaa idilaya buu leeyahay, waxbuu waxbaan yacni waa waxbaa loogu daray, wallahi waxbaan arkayaa, eeg way idilayaan buu ku leeyahay.
Salmay waa ku salaam ba adii shakiiray inta kor saaranba. Salmoy abaayo macaanta, aamus, waxbaha ooyin, waxba ma noqonayaan, fahante? Waa loo imaanayaa insha Allah. Dadaa u socday wuxuu dhibaato asaga wuxuu ku dhigaya abaayo, qofna lama socon abaayo, locationkiina asna ma direenin qof xanuunsan iyo kasaa looga jeedo, ma garat? Mida kalena adeer, naag buusaa ugu soo hadal celinaya, naag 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 naag, naagtaas baa hala raadiyo.
Waxbay ugu dareen.
Naagtaas hala raadiyo, wiilkaa naagtaasa ka dambeysa ayaan la dhahay, ma fahante? Lacag bay igu soo qaadato la qofka ma ogtahay Selmoy, qofka marka wax loo qabto, qofka wax u qabto ee u dambeeya qalbigiisa ku jiro ma ogtahay marka?
Waxaa jira wax private la dhahay. Wiilkan waa wiil dhibaato soo gaartay. Wax walba intuu baraha bulshada uu ku jira ayaa ku filana aragnay. Warka haddaa idiin soo kooba, dib dambana bara bulsho uma soo galayo. Dhibaatadiisa dambena qofkii private oo family ah waa lagala hadli kara, laakiin bara bulsho dambe waa kaga dhamaatay. Anaa runta idiin sheegaya, waa loo tagay, waa lala joogaa, wax dhibaato ah ma jirto intaas niyaddiina.
Waa loo tegay, maba xume in adeer dadka u tegay tolkiis ma yihiin ma isugin adeer.
Gabadhaa Salma ah, fiiri.
Macaanaa wacdee.
Maya abaa, one second.
Yaa kaloo u tegi lahaa?
Gabadhaa Salma ah, maya.
Qof kalaa u tegi lahaa.
Hana Hana, gabadhaa Salma ah uun bas la wadaag dadka qof kamid ah.
Salmaa la wadaaga cid kale, Salma ana habartii baa ii dhashay, waa aqaana meel aan ka
Bas ama intaas baa noo muhiima kaliya xataa, ma fahamtay? Dadka la joogo qof kamid ah amba anyway, ma fahamtay? Taasaa muhiim kaliya, ma fahamtay?
Salma way taqaanaa gabadha nambarkeeda haysa, Hawar Maymuun way haysataa.
Because
Weero waatana, weero, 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 weero qofkeeda ugu jirtay.
Loo daawana wiilka hal mar
Warkiga kooban, weero, salaamu calaykum, muud gala, weeraa timaada, weero.
Naagaan qaylinayna Salmay, naagaa naga aamusi. Xitaa naagta
Salmoy, anaa la soo wacay, wiilka waa la hela, caadi weeye, waa la kaxeeya abaayo.
May maqashaa? Salmoy, may maqashaa?
Sheega.
Naagtaan asla laleeyahay tashinka raadinaysa maxay taniinayle? Annagaa la hadalnay, Nasteexo Indho, dhegayso, Nasteexo Indho, bal naga aamusa, bal aan idiin sheegnay.
Aamusa, dhegaysta weero.
Aan idiin sheegaa, anaa layla soo xiray, dhibna ma jiro, dhibna ma jiro eedo, waa la igu soo xiray.
Salaamay Salmoy, waa ku salaamay adigana in adeer
Qaada.
Qofta la dhaho Salmoy, dhegeysa in adeer.
Isagoo abaayo ka baxayaa, isagoo saxar leh muudkan gelaya.
Hay
Marka abaayo macaanto, qofka Salmooy, dadku way wada cabaan, qof aan cabin male. Qof waxaan ku dhaha buufin cabay, kiyo xashiish caba, abaayo waa laga dareemaya qofka. Wiilkan wuu sixiran yahay, naag buuna saa u hadalahayay, naagtaasna ala raadiyo. Insha Allah wuuna caafimaadayaa. Tan kale, hal mid baa halkan la yaabana walaalay, kii xunkaa deeqiya soodka wiilkaa xanuunsan eedkiisa u jeedo, diifta ka muuqato oo leeyahay meel laga raadiyay, intuu sawirkiisa screenshot ka qaatay nayaa soo si qaab daran buu intuu screenshot ooga qaatay buu qolkii nayaa kusoo camirta ka sheekee oo dad usoo saaray oo yiri buufin buu ka dhargay, kaasuu ka dhargay. Deeqiisoo dhaadhaan dhaadhaan dhalay baa tahay oo doqona ah, doqonnimadana waxay ciddaadii kaaga saareen, ma fahanti? Wiilkaa shooladiisa haddaada ka fogaanin adeer macaan, tolkiis wuu buuxaa, wallaahi baalahay kaa rifayaan in adeer ku soco macaan.
May qaali, waa ku salaamay. Salmoy, caadi iska dhigin adeer, waxba kuma dhacayaan ninka la dhaho Omar, wuu fiicnaanaya insha Allah, caafimaadkiisa usoo noqonaya. Laakiin anigu ma aaminsani wax keliya la siiyey inay tahay, waa wax la sameeyey, waayo ilaa isaaka fiidiyoyadii soo gelgelinayay.
Oo dhan buu ka hadlayay inay wax qaldan yihiin, in la rabo in la bahalkeeyo, in la rabo in la dilo, in loo soo tashaday, in la rabo nafta in laga saaro. Marka islaantan xuntaa uu magaci sugan ku dhameeya, uu naagtan laleeyahay ayaantan uu ku qarweeyo, inkaar qabtada, inkaar qabtadu dhashay, maxay wiilka kusoo samaysay? Iyada unbaa wax ka dambaysay, hadday wax siisay iyo hadday wax biyo ugu dartay iyo hadday
Abaaye, saxar lama maqlin miya? Wuxuu yidhi ayaan baa biyo wax iigu soo dartay, daroogis biyo laguma dari karo, no.
Maba diidani misana labaad ina adeer ninka la dhaho Omar Intaas wuxuu soo ahaan jiray fanaan, abwaan, komediyaan, wax kasta markay noqoto waxyaabaha
Naagta wiilka waa naga soo sixirtaa, ma fahantay? Abaayo, showgiisa soo dhawaa.
Abay, hal mar ii kaadiya Salma, anaa Norweyn joogo, waa ogtahay, mid mataqaana magaaladu joogo?
Wallahi ma aqaano kaay, ma aqaano adrees.
Salmay aamus, Salmay aamus.
Adreeskiisa anaa abay u tegaye, magaaladu joogo qof yaqaana muu
Abaayo. Istaji biyo qaada.
Cidlaa Wareegaya, markaasuu hadba gaariga ku qabanaya hal sana khuun ama waa sixir ama waxbaa loogu daray.
joogaa?
Wuxuu leeyahay, gaarigan fiiri, habeleeyaa ku jirta, hebel baa ku jira, way dilayaan, way cayrsanayaan, qof kasta wuu dareemayaa.
Waxaa uu xanuunsanaya abay, laakiin aniga waxaa rabi lahaa war qof jooga islama jooga, magaalo yar buu joogaaye, iyo qof jooga muu joogaa?
Dharkiisa. Ina adeer nambarkiisa caadiga waxa ku celceli, dhegeyso in adeer gacaliso abaayo, haddaa rabtid inaad caawisid nambarkiisa caadiga ku celceli, ku celceli.
Abaa Salma, aamus. Hal mar Ii soo dira Salma, ii soo dir nambarkiisa.
Wuxuu wataa ani mid Sweden uu iga soo wacay, mid Sweden ah buu iga soo wacaa. Anigu
Okay, luuqa igu soo dir, dadku way ku wareerinayaane haddaad soo diri kartid. Marka Hadda iisoo abay isdeji macaanta, waan wacayaa, ii soo dir bal anaa markaa war ku siinaya meeshu joogee.
Hayaa baay. Hadduu kaa isticmaalay inuu Sweden ku uga soo wacay, haddaa kuu soo diraya.
Hayaa baay macaanta, isdeji abaay macaanta Salmo, hayaa baay gacala, hayaa baay.
Waa mahadsantahay. War intiinaan 3000 oo qofaa tihiin, hal mar bal bisinka u qabta wiilka in Ilaahay waxay soo sameeyeen ka madoobeeyo, Ilaahayna inuu badbaadsho nafta qofka.
Alla, Nolosha layskuma ogola, nolosha layskuma ogola. Soomaali balaayo idin gurad.
Hal mara, hal mara Ilaahay baan ku daashay u duceeyay hal mara in Ilaahay badbaadsho.
Wallaahi nolosha ma laysku ogola.
Wallahi Omar waa qof qalbi wanaagsan, waa nin miskiina, waa wiil daacada, waa wiil wallahi billah qalbada ay xanuuntay maanta bisinka iyo yaasiinka dadku cadowsanaa.
Saxar laay maanta fiir abaayo, haddii lagu arko adoo saxar la ama adoo Selmo dhaqdhaqaaqayso oo qurux badan, aniga haddaa idinku faraxsanay, qof baa idinka xun, qof idin fiiri, qof wallaahi maasha Allah idin dhahayo waa hal qof, ma fahanteen? Cadow waa idinku noqonayaan si ay noloshiina u burburin lahaayeen. Marka Ilaah baana naga dhaliyay. Marka wiilkan Ilaaha caafiya, laakiinse midaan sheegaya waxa waaye naagtaas hala raadiyo. Hadduu caawa wiilkaa dhinta, naagtaasaa loo haystaa. Naagtaas naag isaaqa waaye si uu sheegaya.
Day fiiri, qof diyaarad usoo qaatay inuu dad farxad la qaato, meel heblaayo showga xaggaasaa ku dhigaya, meel heblaayo showga xaggaasaa ku dhigaya, meel heblaayo showga xaggaasaa ku dhigaya. Hadduu uusan caafimaad qabi lahayn, uusan maxayn lahayn miyuu abaay macaanta wadankiisu joogi lahaa? Hadduu caafimaad qabi, hadduu baalkaysana, wuxuu u yimaaday inuu dadka farxad la qaato. Mid mid buu dadka u wacayay, saasa shakiiradaa kaa dhaba. Qof intuu luuqa ugala wuxuu dhahay, abaay magaalo waan imaaday, ama xafladdaa isku arkaynaa ama si gooniya isku arkaynaa buu dhahaya. Abaay way sixireen.
Way sixireen, haa, way sixireen.
Ilaahay cadaabo dadka, waxama ku ogola, Ilaahay cadaabo.
Waa naga sixireen wiilkayga keliya noo dhaqdhaqaaqin Allah hooyadii ku yaal iyo ayadii idin dhashay.
Sixireen,
Salmooy.
Abaayo.
Abaayo macaanto, iska sheeg, insha Allah wiilka waa la badbaadinaya, laakiin waxaa la yaaba walaale macaane, wiilkaas meel qofka day locationka ku jira, adduunkan horumaray baa maanta joognaa. Wiilkaasi meeshuu joogo waxaa la dhihi karaa booliska xataa inta loo tago, qofka halkaa jooga nafsadiisa halis ku jirta, waxaa rabnaa locationkaas inaana geysaan. Booliska ayagaa isla daqiiqada tegi lahaa, wiilkaa meesha waa laga soo kaxayn lahaa.
Abaayo macaan, suure locationka muxuu diraa wiilka? Locationka meel xagee ka furay lagu dhahaye?
Abaayo, Location in la diro lama baahna. Annaga intee baan joognaa? Gaalkacyo ma joognaa?
No, wuu kaa xiran yahay, hadduu kaa xiran yahay mala booliiska keliya baa arki karaa lambarkaa kaysi.
Adduun horumaray baan joognaa. Booliska loo tegi kara, Booliska way arki karaan wax kasta, wax kasta booliska way arki karaan, ma garanaysaa? Booliska haddii loo tago la dhaho qofkaasi nafsadiisa, wiilka laamigu dhex taagnaa, laamiga bartankiisa, baabuurta maada u jeedinin, laamigu dhex taagnaa.
Exact, ani intaa ka xumaaday, ka oynay, ka calo xumaaday, hadduu baabuurka keliya isku dhigaa ku filan. Keliya gaari ordaya.
Boolisku wax kasta way arki karaan, ama ha kuu xirnaado ama yuusa kuu xirnaan, boolisku wax kasta way arki karaan. Xitaa qofkaasi bartuu joogay arki karaan. Mideeda kaleeto, wiilku afarta gees buu wuxuu ku qabanayay wadada, afarteeda gees buu wuxuu ku qabanayay kaamirada, 2 saacadood 3 saacadood buu live ku jiraa. Marka xataa wadada waa screenshot inta laga qaado, meeshaasaa Google inta la geliyo adreeska xataa soo bixi karaa. Maanta xagee baan ku noolnahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qurbaha dadka joogaan waa xaasidiin baa ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Wiilkaasna maanta Gaalkacyo lama joogo, Xamar lama joogo, meelaa location shaqayna, adduunyo horumar lama joogo. Maanta adduun horumaray baa la joogaa. Maanta wiilkaasi mar hore boolis intuu u imaado meeshaa laga kaxayn lahaa, dhakhtar la geyn lahaa, ma fahmaysaa? Dadka la jooga magaalada wiilkaa joogay baa hagraday.
Waana ugu talagaleen dadkuu kusoo degayna weeye, mana rabin inay caawiyaan. Wiilkaasna waa loogu talagalay inuu wadada isku dhex dilo ama buundo iska tuuro isdilo ama gaari jiiro maantay, wallaahi wabilaahi.
Horta waa mahadsantihiin.
Hanay soo dhawo jacayl, hana baranaya.
Horta wiilka wiilka xalaytoo baxay soo rag dadka berita la balansanaa ku jira magaalada Taboori ayaan deganahay oo nala joogay. Soo marka Oslona hadda meel fog ma ahan, yacni Soomaalida degana ilaa iyo tobaneeyo kunaan ka garanaynaa. Qof ka mid ah wallahi in gabagabada ugu dambeysa hadda Hindi ii sheegtay, laakiin meel alle nawaacigu taagan yahay.
Waa la helay. Gandi, Gandi, Gandi.
Hadduu taadiida sheego waa wax la heli karo sikin waay.
Salaamu calaykum.
Wax aad u fudud waa Taani.
Maxaa lagu dara malay Calaykum. Asalma, mi maqashaa?
Haa baayo.
Mi maqashaa Habar Maymuun? Soo isma taqaanaan?
Haa habaryar, haa.
Habar Maymuun ayaa hadda la hadlay wiilashii, waa u tageen, waa is heleen. That's it. Wiilkaana waa la helay, waa lala joogaa niyadiina.
Alxamdulilah, haa, markaa loo soo socday.
Haddii lala joogo abaaye macaanta, qofka lambarkaysid maa wacdi weydiisid in wiilku caafimaad qabo.
Waa hadda haddaa ka dhigaa idin leeyahay hadda aniga seexayda.
Anagoo maqlayna, anagoo maqlayna, ilaah kugu dhaarsha abaaye, wac. Ilaah kugu wac noo wac, anagoo maqlayna aa aragno asaga.
Maya, hadda Maymuun waxaa dhagaysto Maya, asaga wiilashiyaa la joogo.
May, waa aaminaynaa hana, waa aaminaynaa.
Hana cid la joogta bal wac, sameecad u furay cid alle cid bal
Wac, cid la joogta wac oo sameecadda u
Salaamu calaykum. Habaryartay ayaa u wacda wiilasha la hadasha. Hadda Habar Maymuun way taqaanaa in Salmo.
Waa qanaa.
Ma fahanteen? Habar Maymuun ayaa waxay wacday wiilashii, anaa qadka ugu jiri, waa maqlaayay wiilkan, wiilashii way u tageen.
Salmo,
That's it.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilki waa loo tagay, alxamdulilah, alshukrulah.
May, waa loo tagay, aal baa lagu soo maqanaa ee dadka waxa qurbaha markay kala joogaan iskuma dhadhow, ay kala fogfog yihiin moogta.
Hanay, in adeer iga raalli ahow,
Qofka waxa laga yaabaa hal saac kuusoo taraaf
Haddii loo tegay dee fiiri, qofku wuxuu ka cararaya anaga maan ogin, waxa haysta ma ogin.
Abaayo, ma ogaan kartid.
Ma ogin.
Abaayo macaanta, ma ogaan kartid. Hana lama joogto, kamaysa soo agtegin, waa loo soo sheegay, ma fahanta? Wiilkan haddii uu loo yimaaday telefoonka waa laga qaadayaa, waa la nasinayaa, ma fahantee?
Hana, ilaah kugu dhaarshay sameecadda intaa fadhida oo lifeka caadi
Saas waa. Naga daawaalida.
Maya, maya, salaamu calaykum.
Waa aaminaynaa Asmaa, waa qof weyn weeye, hana ka dhaga baayo, qof weyn weeye.
Fiiriye, ani waxaan been ka sheegaya ma jirto wiilkaanaytu Soomaali.
Abaa, waa ku believe gareeyo.
Abaay, dhegeysto, hal ma hadli kara hal daqiiqa.
Hana way joogtay, laynka way ku jirtay. Nasteexa indhiya waa la helay wiilkii, telefoonkiina waa uu damay. Waata hataa Maymuun baa wacaya oo nagula jirta koolka. Maxaa khaldan? Wiilashii baa u tagay hebel xaf.
Maya, anaa hadda WhatsAppka laga soo sheegay wiilka waa la kaxeeyey, xog telefoonkana waa laga qaadaa la yiri. Maxaa kale?
Waa laga qaaday telefoonkii, waa runteeda. Hani runteed weeye. Hani xataa hani baa itoosisay, ani waa hurday oo igu soo xisay dadkoo dhan.
3 saac beed macanta life ku jira ku dhahay badbaadiya.
Waxaan kaca markii waxaa la itoosiyey, khasab baa la igu toosiyey. Waxaan kaca markaad usoo kortay, markaa usoo kortaa lifeka soo gala aniga adigii qalanjo.
Haa eeda macaan, waxaa ka naxay wiilka gaari buu isku dhigi karay gawaarida.
No, hadda waa la helay, waa la helay, Salma.
May soo jeedkiisaa batay dee, aad buu soo jeedkiisu u badnaa wiilkan mama seexan.
Waa la helay. Soomaalida waxay rabtaa, waxay warwareejisay, waxay ogaatay wiilkan reerkiisaa helay. Alxamdulilah, alshukr, la war intaasuu ku ogyahay. Salma, wixii private gooniya lagula soo xiriira.
May, dhima laha qaali. May, may, caadi wey, maalmaha wiilkaa la badbaadiya baa anigu lifeka la badbaadiya baa lifeka usoo qabtay.
Alxamdulilah.
Waa la badbaadiyey, wallahi waa la badbaadiyey.
Alxamdulilah. Yani thank you, ani dadkii oo dhan bay wallahi thank you. Aniga telefoon baa laygu kacay, bismillah, waxaan leeyahay.
Waxa culaysku noo fuula mataqaanaa, 3 saac 4 saac buter wuxuu ku jiray baalka oo gaari gawaari ku qabay.
Lifeka.
Qofka hallucination waxa la dhahaa jira, even xitaa haddii aan la sixirin waxaa jira qofka xanuun hallucination.
Ma laakiin iyo hafti naagta uu sheegayo oo ayaan la leeyahay.
Waxbaa
iyo hafti waa iyo hafti naagtaas weeyaan wiilka waxaa siisay.
Eeda waxbaa la siiyaa ma
Ay, waa bas meeshu Norway weeyaan eedo, waxay ku fiican tahayba Norway way sharci adag tahay.
May, alxamdulilah, haddii la helaba oo wiilasha ay la joogaan, alxamdulilah.
Alla ilaahayo.
Wareerka iska daa, alxamdulilah. Maanta daa la heli lahayna igu loogu darnaan lahayd.
Alxamdulilah, hadduu ahaa boobiyada isku tuuri lahaa oo
Haa, meelaha iska tuur lahay ka waran ama baabuur berberi lahaa.
Meelaha isku tuurka Waxaa ka daran habaryaray, waxaa jira waxaa xitaa labadaas aysan mid ahayn, waxaa jira wax la dhaha halsanaquun. Halsanaquun waa taqaanaa, qofku isku sawiray in la dilayo, in la caysanayo.
Waaba Wuuba sheegay, wuuba dhahay, wuubana tusiinaye.
Waxaas baa haysta dee wiilka.
Haa, baa laga yaab waa haddii aan la sixirin.
Haddii kale waxbaa loogu daray, waxbaa biyo ama cabitaan loogu daray. Haddii kale waa la sixira. Waa un saddexdaa un, wax kale ma jiraan.
Naagta ayaan la yidhahdaa horta, naagta ayaan la yidhahdaa, ayaan.
Dee.
Maymay Salmay, abaayo, wiilku uu sixiran yahay, loo jeeda inuu sixiran yahay.
Ilaahayow, rabbi raxmaan.
Uu sixiran yahay, abaayo.
Haddana kaaga daran.
Ayaan naagta la yiraahdo responsible ayadaa ka ah. Naagta ayaan la yiraahdo reer Norway dhegta soo qabta.
Yaa soo qabtay?
Boodkii ayaan wuxuu ku hadlay witness waxa oo ah wuxuu uu duubay gaaseed oo afkiisa ah dowladda.
Weliba wuxuu yidhi lacag bay igu soo qaadatay, ma maqlays? Way duuban tahay.
Haa, lacag bay igu soo qaadatay.
5000 bay igu soo qaadatay buu yidhi, ma fahanti? Biyana biyana waxay igu dartay, biyo waxay igu dartay, inta waa lahayaa.
Lacag bay igu soo Haye haye haba haye.
Marka ayaantaas waxaan ku dhahay ha iskeento anaag isaaqee. Hadii kale wallaahi bilaa nin isaaqa u dhigmayo aan ku dhahay, laba u dhigmayso u dilmayso sheeka lahayaa.
Alla ilaahayo rabbi raxmaano, ilaahu caafi. Inta keliya aan u ducayna bes. Omar waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo qabiil laga soo tago, waa wiil Soomaaliyeed oo wiil haddana dadka dhan u siman yihiin, waa wiil dadka dhan ay jecel yihiin, isku si dadka ula kaftamo, isku si dadka ula xifaa waxa ku dhahday.
Qabiil ma yaqaana ninkaas.
Aan qabyaalada kulmina kusoo dhaweysan.
Soomaalida u simanta.
Wallaahi bilaa waa ka naxaa wiilka maanta, ilinta wejigayga ka qubatay, qalbigayga sa u gubtay.
Annaga dhanaa wada oynayna, u duceyna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Afar faatixa marna.
Ani gaari inuu jiiro wallaahi oo bila.
Ani xitaa suuray saasaa ku fikeray, waxaa isdhaa mataqaanaa hadba gaarigan uu isku qabanayo inuu intuu ku ordo, inuu ku ordo oo gigsiiyo waa la
Laamiguu dhex taagnaa, suuma ogid? Laamiguu taagnaa bartankeeda, laamiga bartankeeda.
Fiiris ss huurey, haddii gaarigaas uu ku ordo hal mar, ilaan qofkii waa ujeedaa xaaladdu ku jiree. Gawaaridaana haddii adiga aa khaldan tahay, waa waalan tahay, waa sixiran tahay, waxbaa biyo lagugu dara, midna lagu dhihi mayo. Yurub waa taqaanaa baayo.
Haa, cidna kuma dhahayso wallaahi.
Cidna ku dhahayso, sharcigaa lagu fiirinaya.
Alla sameeyo, wallaahi bilaa Chineska haddaan ahaan lahaa waa ka damin lahayn teleefonka. Mar baa damcaya Chinese waa naga dhigaa.
Taleefanka mideeda kale dadka waxaan la yaabay Salmay, mataqaanaa dadka waxaan la yaabay dhahaya taleefanka ha laga damiyo.
Ma wallahi taleefanka wuu madadaaliyey, fiiri.
Muxuu taleefanka macno samaynayaa in asaga la badbaadiyo way
Taleefanka wuu madadaaliyeyba dee 3 saacadood hadda.
Taleefanku wuuba ku mashquulsanaa.
Waxa wuu ku mashquulayba.
Taleefankiisaaba loo qaataybe, wuuba wehel dadku wehel ka dhiganayay.
Wehel buu ka dhigtay, dadkoo mashquuliyey 3 saacadood hadda.
Alla baayo Salmay, wuxuu yidhi ma maqlaysa, maskaxda laygala diriiray, jismiga caatada laygalama diriirin. Ma qofkaasaa cabsan, maskaxda laygala diriiray buu yidhi, ka sheekee.
Walaa way damage.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa loo qabtay wiilka.
Hadallada aan ka qayroodayba, hadaladii aan way la dagaalayaan, waxaan ku
Maskaxda igala dagaalayaan buu yidhi, maskaxda, ma fahanti?
Maskaxdeeda la rabaa in qof kale lagu rakibo.
Lagu rakiba.
Yani Ilaahu rabbi raxmaan waa ku baryo, ilaahu caafi bilaadan inuusan xoogga
Xanuunkaas wuu jiraa, maskaxda wuu ku dhacaa xanuun noocaas xataa wuu jiraa moogta.
Insha Allah. Insha Allah may caafimaad yaa baayo.
Uu qofku moodaya xataa maskaxdiisa inuu qof kale qaadanayo, rabo inuu ku hadlo qof kale, waxaas dhan way jiraa. Xataa xanuuno saas oo kaleeto badan baa jiraan, laakiin Ilaahay caafimaad sareeca.
Magaaladeena waxaa ka dhacday wiil baa habeen aroos aaday, kadib wuu soo seexday. Markuu soo seexday habeenkii waxaasoo kalea baa isku sawiray dabaqa wuxuu ahaa dabaqa ugu sarreeya, wuu isa soo tuuray subaxiis waxa isla markiiba meydkiisa lagu abariistaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Sheekee, annagaa usoo taagnayn oo subaxii meeshii lagu aasayay meel walba wax taagnayn, ka sheekee.
Way jirta, way jirta. Anigu dad badan oo qabaan arkay dee, Jarmalkan ku arkay, Jarmalka dadkaan arkaysaa wada waasho, xanuunadaasaa ku wada dhacay.
Maya, naagta ayaan Ciise laleeyahay, ayaan Ciise.
Ayaa Ciise yaa waay, habar yar Salmo.
Hawar wuxuu Ciidagalu dhahaya, hooyadeed baa reemaada, waa ciidagale buu dhahaya, waa ciidagale, hooyadeed baa reemaadnima igu soo
Naagta ayaan Waxaas ka baxa, hooyadeeda reer Mahad iyo hooyadeeda kaniya ma jirto.
Wuxuu dhahayaa reemaadnima igu soo
Ayaan Ciise taas
Waxay ahaataba ninka odaga ah ma u qalmo in falanqeyn laga sameeyo, okay? So
Ma falanqaynayno, no, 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 ma falanqaynayno.
Ukaadigaan hadlaya. Ninka odaga ah balwad ma laha. Habeen kastoo Jimco iyo Sabti ah TikTok buu nala fadhin jiray. Nin kalaab aada ma aha, nin qamri caba ma aha, nin balwad leh ma aha. Halkaasuu ka shaaciraysan jiray, marba meel buu iska aadi jiray, cuntuu samayn jiray. Waxaan baan kasoo tuuray sheekada.